Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo waraysi aan kaga qaadnay xafiiskiisa wasiirka tamarta iyo macdanta ee Somaliland, Mudane Xuseen Cabdi Ducaale. Wasiirka waxaan ka wareysanay arrimo doora oo la xidhiidha shaqada wasaaradda iyo xaalado jiray baryahan oo xidhiidh la leh shaqada wasaaradda tamarta iyo macdanta. Ugu horeyn waxaan wasiirku weydiin lahaa bal in aada nooga waranto halka ay mareyso arrintii shidaalka iyo shirkadii ku howlanayd ee Genel.
Xuseen, aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa waraysigan galabta samaanta. Waxaan doonayaa inaan runtii update ama magaranaysaa yani halka wax marayaan idin yara taabto. Sidaan hore uu sheegay, dhowr sharikadood ayaa u diyaar garoobaya inay howlgalladii shidaalka ka bilaabaan sanadkan igu soo foolla, insha Allahu. Stage jaranjarooyin kala duwan ayay joogaan. Qaarkood moogtay dalka weli mabay soo deginba, way soo socdaan. Qaar way wufuudoodii ugu horreysa soo gelaysaa, qaar xafiis bay furteen. Marka adigu waxa weye howlgalladaas halka imka meesha marayaan waxa weeye waa bidaaya, waa halkii ugu horreysay. Afartaa sharikadoodaan hore uga warramay, afartuba waxay moogtay yani qorsheynayaan inay moogtay hawsha ka bilaabaan dalka sanadka soo socda. Sharikadda Genel la yidhaaha iyadoo weli moogtay hawsheedii may bilaabin. Arrimo badan oo yani dowladda ka sugaysa ayaa jirto aanu really ku howlanahay, oo ku saabsan yani siday magaranaysaa ay moogtay ugu soo noqon lahayd dalka. Waxyaabaha matalan yani aanu ka shaqeynayno waxa weeye waxyaabihi aanu isla qaadanay shirarkii aanu la galnay. Hadeeba idmaayo, muxuu ahaayey, waxyaabaha laga sheegay beenta waxaa ka mid ah moogtay in dowladdu ay doonayso inay ciidan ilaalisa hawshan abuurto, oo jaraa'idka qaarkood qoreen inaanu ciidan ajaaniba keenayno oo hubaysan. Wax really sir iyo raadkoona aanay lahayn arrintaas ay tahay. Ciidano kaloo dastuurka ogolyahay aan ciidamadeena ahayn inaanay jirin. Waxaynu ka hadlaynana waxay waa ciidanadeena aynu samaynayno, aynu u qabaqaabinayno inay shaqada ilaaliyaan. Waxyaabo badan oo caynkaas ayaa really doonay laga diyaar garoobo, wacyigelin taama in la sameeyo, bulshada in magaranaysaa loo sameeyo xidhiidh adag lala sameeyo, community engagement, deegaanadii la tago. Howlo badan oo caynkaas ayaa ka horeeya, laakiin sharaa'igaasi waxay diyaar u yihiin afarta sharikadoodba insha Allahu sanadka soo socda inay shaqada u bilaabanto haddii Ilaah ka dhigo.
Wasiir, waxaa jiray waayadii hore in dadka deegaanadii shidaalka laga baadhayay ay isfaham la-aan ay ka dhacday. Taasina waxay ahayd oo inta badan loo nisbeeyaa inaan markii hore dadka wax badan loo sii sheegin. Doorkan ma filaysaa dadku inay ka dharagsan yihiin warka shirkadaha?
Xuseen, waa waxyaabaha maogtay aanu doonanay inaan intaan shaqaba bilaabmin inaanu really ku bilowno howlgalladan oo ugu horeynayso inaanu wacyigelin taama sameyno, taasoo iminka aanu qorshaheedii wadno wasaarad ahaan, aanu ku howlanahay si ay howlgalladaas wacyigelintu ay u samaysmi lahayd, oo aanu yani aanu la moogtay yani nagala howlgelaya oo hormuud ka noqonaya wasaaraddiina, wasaaradda warfaafinta, oo aanu qorshihii ugu horreeyay marka aanu anagu wasaarad ahaan wadno, aan markaa ula imanayno wasaaradda warfaafinta. Wacyigelintaasi waxay noqonaysaa wacyigelin aad iyo aad u sarreysa oo meelo badanba taabanaysa, hadday TV-yada noqoto ee dalka laga leeyahay iyo kuwa qarankaba, hadday noqoto saxaafadda ee wax qorta, hadday noqoto maxaa moogtay riwaadaha iyo art iyo fanaaniinteena, hadday noqoto magaranaysaa waxyaabo badan oo really moogtay dadka yani wax loogu sheegi karo, idaacadaha noqoto. Marka taasi waxa weeye waa hawsha ugu horreysa aanu moogtay iminka aanu ku howlana inaanu gallo. Marka dambena inaanu degaanadii aanu anagoo waka moogtay muxuu ahaa baarlamaanka ee wakiiladii laga soo doortay iyo dowladdii iyadoo wixii hogaaminaysa iyo odayaashii deegaanada howluhu ka socdaan, iyagoo guddiya la sameeyo oo wixii dadkii loo tago oo loo sharxo howlahani siday u soconayaan. Taasina ayaa ku xigsiinaysa insha ku xigi doontaa insha Allah. Marka howlahaasi waa howlo ee aan rabno inaanu aad iyo aad uga baaraan degno, oon marnaba aanay dhicin in la yidhaaho howlahan siday u socdaan dadku kama warqabaan ama deegaanka waxba loogama warsheegin, waxba loogama warramin.
Dhawaanta waxaad soo bandhigteen qalabyo kala duwan oo tamaraha cadceedda iyo kuwo kaleeto oo la doonayo in lagaga gudbo xaalufka dhirteennii ku dhacay iyo isticmaalka dhuxusha. Qorshahaasi sidee buu u hirgelaya?
Walaal, horta maalintii dhawatay saddexda cashe ee aanu qabanay bandhig cilmiyeedka tamarta ee lagu gorfeynayay dabiiciga ah, runtii aad iyo aad buu u najaxay shirkaasi. Aad iyo aadna moogtay dadku waa usoo dhaweeyeen, macluumaad badanna waa laga helay, culum iyo aqoon badanna waa la isweydaarsaday. Runtii waxyaabaha ka abuurmay waxaa kamid ah dadka inay durbaba aanu dhowr dad ama dhowr sharikadood oo maxalliya ama dad really arrimahan danaynaya inay durbaba fadhiga ka kaceen, ay doonayaan inay ku bilaabaan siday magaranaysa uga faa'iidaysan lahayeen tamarta dabiiciga ah ee aynu moogtay dee inay la joogta aynu waxba ka qaban kari weynay. Marka runtii arrintaas waxay noqotay arrin dadkii ku focus garaysay ama yani muuqaalkeedii sare usoo qaado. Dadku imika aad iyo aad u fahamsan yahay in ay tahay wax laga faa'iidaysan karo, aanay waxayn riya aanay ahayn, oo dadka durbaba ay ka hadlayaan siday magaranaysaa ay ama guryaha ugu samaysan lahaayeen ama biyo soo saaristii lagu isticmaali lahaa tamar halkii moogtay diesel la shidi lahaa, ama haddii baidmay dabayshan dhacaysa magaranaysaa loo moogtay loo wax lagala qaban lahaa. Marka runtii hawshaasi waxay tahay hawl runtii dadkii kusoo jeedisay ee tamaraha aynu haysanay dabiiciga in laga faa'iidaysto. Iminkana aad iyo aad dadkii aad moodo inuu moogtay aad ugu soo jeedo, aad ugu soo jeedo.
Daraasado hore la sameeyey Somaliland waxaa la sheegay inay dhuxul dhagax laga helayo, dhuxul dhagaxduna ay muhiim u tahay isticmaalkeedu oo ay tahay tamar lagaga gudbi karo marxaladan xaalufka. Ka waran?
Walaalo, dhuxulagaxaasi runtii waxay ahayd inaanu helo sharaa'ig macaadin soo saarka ku yani awood u leh oo aanu heshiis mid ka mid aanu la galay. Hawsha howlaha aanu really sharikadda ka filanay yani may way ka may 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 suurtagelin, may najixin. Waxyaabaha really iminkaanu ku tali jira waxa weeye inaanu sharaa'ig yani hawsha inaloo geli kara oo wax inoo soo saari kara xagga macaadinta inaanu magaranaysaa aanu baadi doono. Waad ogeyd inaanu shalay Australia aanu u tagay arrimaha caynkaas oo aanu magaranaysaa warbixin ka siiyey sharaa'ig badan oo Australiana moogtay, khaasatan arrinta dhuxulta aan taabtay. Waxaan really aad iyo aad ugu magaranaysaa rajo weynay sharikad Australiana oo beriga xagga Australia markaan kusoo aan hadalka ka dhiibay ay aan magaranaysaa isa soo baranay inay inoo timaado insha Allah inala eegto bal imkaaniyaadka ay dhuxusha, khayraadka dhuxusheenu si halkii tahay joogaan oo markaa inoo baari karto haddii aan markaa heshiis aan isla galno. Waxaa kaloo imika aan u socdaa dalkan South Africa, Cape Town magaalada la yidhaaho, bisha labaad ee sanadka soo socda oo aan ka qayb gelayo shir macaadineed oo shariirka adduunyada ugu waaweyn ah ee laysaga yimaado arrimaha macdinta lagu gorfeynayo, oo dhowr iyo toban dal oo Afrikaana wasiiradeeda macaadintu ay magaranaysaa haddii baydmay kasoo qayb galayaan, annagana laynagu casumay. Waa sharaf weyn bay inoo tahay maanta in calankeenii uu ka dhex babanayo muxuu ahaayey dowladaha Afrikaanka ee wasiiradooda macaadintu ay dalka kasoo qayb galayaan shirkaas uu ka dhex muuqdo, oo aynu maalinkan maanta ku darsanay dowladihii caalam moogtay Afrika aynu calankeeni ku dhex yaalo. Waa waxa really aad iyo aad aynu ku faano weeye. Marka insha Allah halkaan hadal baanu ka dhiiban doonaa oo nalagu casumay inaan wasaar ahaan, wasiirad ahaan, wasiir ahaan aan uga hadalno, annagoo usoo bandhigaynaa sharaa'iga caalamiga ah, khayraadkeena dalka, macaadinta dalkeena insha Allah aynu isleenahay waa ku duugan tahay. Marka taan rajo weyn baanu ka qabnaa mogta inaan wax kala soo noqono insha haddii Ilaahay ka dhigo xagga macaadinta, khaasatan qadiyadan muxuu ahaa dhuxusha.
Saacadda wasiir, maalmahan waxaa kusoo baxayay wargeysyada hadallo wasaaraddaada iyo golaha wakiilada la isku xoqayo oo laleeyahay wasiirka dhowr jeer baa loo yeedhay golaha wakiilada oo aanu imanin. Arrintaas maxaa ka jira?
Walaalo, arrintaa runtii waan jeclay inaan taabto maadaama ad weydiisay. Way jirtay runtii warar badan oo really saxaafadda aan ka arkay baryahan oo waxyaabaha ku saabsan ina wasiirku ma yimaado haddii bayd maayo moogtay wasiir golaha ma yimaado oo looga yeeray ma yimaado, dastuurku jabinaya heshiisyadan moogtay, ma fahamsana moogtay roolka ay ku leeyahay dastuurku moogtay siinayo baarlamaanka, waxyaabaha caynkaasa. Waxaan really ogahay systemka ama hanaanka dowladeed aynu ku dhaqana inuu yahay dimuqraadi oo ah xisbiya badan ay ku jiraan, multi party system wax la yidhaha ayuu moogtay systemkeenu yahay. Anigu qof ahaan waxaan ku noolaa muddo 30 sanada dal hanaankan dowladeed ee aynu haysanaa dimuqraadiga multi party systemka ku shaqaynayay muddo 240 sanadooda ku shaqaynaya dalka Maraykana. Markaan really aada uga dheragsan systemka aynu ku shaqaynay siduu yahay ayaan ahay. Waxaan aada u fahamsanahay awoodda iyo waajibaadka saddexda waaxood ee dowladdu ay ka kooban tahay, fulinta iyo xeer dejinta iyo garsoorkaba. Si fiican baan u fahamsanahay dastuurku dalka u yaala wuxuu dhigayo.
Waxaanu ka mid yahay marjacyada aan anigu isticmaalay ee xafiiska ii yaalla. Ma aha nin really aan weli eegin dastuurka oo magaranaysaa warra u hayn waxa ku yaalla, sida magaranaysa jaraa'idka qaarkood qoreen. Waxa weeye waa referenceka aanu isticmaalay ee moogtay uu ka mid yahay xafiiska yaalla, moogtay aanu dib ugu noqono markaanu rabno inaan moogtay aanu tafsiirino. Aad iyo aad baan u fahamsanahay qodobka 53aad ee dastuurka ku yaalla ee ka hadlaya awoodaha iyo waajibaadka dastuurku siinayo golaha wakiilada ee la xidhiidha wada shaqeynta xukuumadda. Wasiirkan iyo dowladdan aan ka mid ahay si weyn ayay u ixtiraamaysaa una qadarinaysaa inaanu wixii uu siinayo ee constitutionka ama dastuurku siinayo waajibaad baarlamaanka inaanu kala shaqeyno oo wixii magaranaysa ayna farayaan aanu magaranaysaa qabano. Annagoo la tashanayna garyaqaanada dowladda, waxa wasiirkan iyo dowladdaniba oo u aragtaa in wada shaqeynta awoodaha iyo waajibaadka baarlamaanku ee dastuurku siinaya inaanaan marnaba baalmarin, aanu had iyo jeer fulino. Haddii golahu uu arko inaanu fulin weynay waajibaad dastuuri ama sharci oy leeyihiin oo aanu mogtay aan la leenahay si rasmiya, markaa waxaanu doonaynaa inay u soo gudbiyaan dowladda ugu soo gudbiyaan iyagoo maraya majarayaasha loo raaco. Laakiin runtii ma habboona sida magaranaysa baryahan yani saxaafadda aan ka arkayay in saxaafadda laysugu gudbiyo fariimo, waaxyihii dowladdu ay fariimo saxaafadda isugu gudbiso. Majarayaa caynkaas dee meesha ma yaalla. Waxa weeye system baa yaalla magaranaysa lagu xidhiidho oo waaxyaha dowladdu markay wax isweydiinayaan ku xidhiidhnaan. Marka runtii haddii ay u arkaan inaanu really wax fulin weynay dastuuriyahoo ay nagu leeyihiin, waxay u baahan yihiin markaa inaan really aanu aadna uga ballan mogtay aan ka rabnaa inay noo soo gudbiyaan sida rasmiga ay noogu soo gudbiyaan. Waxa yaabaa la qoraya waxaa ka mid ah, ma garanaysaa, in la yidhi wasiirku ma yimaado. Dhowr jeer baa lagu casumay inuu golayaasha hor yimaado, ma hor iman. Marka waxa weeye taana waxa weeye wax ku jira haba yaraatee ma jiraan. Xaq buu u leeyahay baarlamaanku inuu u yeedho markuu doonayo inuu wax iga weydiiyo gudashada xilkayga ama wax iga weydiiyo howlaha aan kala duwan ee wasaaraddu ay qaranku u hayso. Waa dastuuri, taas waan la socdaa. Aad iyo aad baan u fahansanahay in markii la doono in la yeedhi karo. Waxaan ogahay in marka aan mugtay wasaaradda uu madaxweynuhu magacaabo in la ansixiyo, golaha laga ansixiyo, wakiilada laga ansixiyo. Laakiin xilka waxaan xilka u hayaa kalsoonida, waxaan ku hayaa kalsoonida xilka madaxweynaha ku hayaa. Waxa weeye runtii xil xayuubin dee cid kale ma samayn karto. Isagaanan u jawaabaa, isagaana ila xisaabtama, isagaana u warbixiyaa. Marka runtii taa waxyaabaha qoraya jaraa'idkan ka akhrisanaya waxa weeye xilkii baanu kala noqonaynaa wasiirka, moogtahay. Marka waxyaabaha caynkaasa ayaan really aan ayaamahan moogtay arkayay. Waxyaabaha runtii jaraa'idka qoraya waxaa ka mid ahaa wasiirku nin weligii kasoo daahiray baarlamaanka ka hor ma jiro. Taa waxaan caddaynaya inaan really aanay been teen tahay, aan wax kama jiraan tahay. Dadka really taa ku baaqayaale mogtahay wasiirku weligii ma amin, dee waxaan u baahanaya, waxay u baahan yihiin inay wax caddayma ah ina tusaan inaan inta farsimi ahaan laygu soo qoray inaan golaha yaasha baarlamaanka hor imaado inaan diiday. De waxay u baahan yihiin inay muujiyaan meesha waraaqahaas iga yimaadeen. Siduu dastuurku dhigaya waxa weeye inay si qoraala kugu soo qoraan markay ku doonayaan. Dabeetana haddii aad diido, de waa caddahay moogtay inaad ima weyday moogtahay. Marnaba may dhicin wasiirkani inta moogtay golahayaashu ay u yeedhaan ama guurtida ama baarlamaanka u yeedha ama wakiiladu u yeedhaan inuu ka gaabsaday, uu diiday inuu yimaado. Waxaan maskaxdeyda markaan eegay, yani anigoo really recordkayga dib u baadhin, waxaan ka tiriyey shan jeer, muddo tiraba shan jeer ayaan ka tiriyey ama guurtida ama wakiilada inaan hor imi ama guddi hooseyaadyada matalan yani kala duwan ama kuwa joogtada ama kuwa khayraadka aan ula shaqeyno inaan hor imi oo aan marte marnaba aanan ka gaabsan in ma garanaysaa maxuuta golayaashu hadday noo yeedhaan arrin dastuuri inaan diido inaan hor imaado. Sababa aan ku hor iman diidayna inaanay really jirin. Cilaaqaad aada u fiican ayaa naga dhexeeya wasaaraddan iyo muxuu ahaa qeybaha ka mida baarlamaanka ee nala shaqeeya, khaasatan guddida khayraadka dabiiciga iyo deegaanka oo aan really wada shaqeyn fiican leenahay. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa guddigan cusub ee iminka uu maxay guddoomiye baarlamaanku uu mogtay magacaabay inay nala shaqeeyaan. Runtii iyadoo maalinta gebigoodoo laba saddex shay aanay jirin ayaanu la kulanay xubno ka mida oo xafiiska noogu yimi Oo aanu xidhiir la yeelanay oo aanu really u balansanay inaanu shirkii ugu horreeyay wada gallo sidaanu wada shaqayn lahayn. Saxaafadda runtii waxaan really jeclaan lahaa in ay really ka waantoobaan waxaan xaqaa'iq ku salaysnayn inay qoraan, waayo waxaan waxa weye dadkii baa loo gudbinayaa. Marka been abuur iyo ceebayn, yani dee waxa weeye in laga fogaado ayaan jeclahay. Waxyaabaha really weeye dee xeerka saxaafaddu qorayo in markaad wax qoraysa ee saxaafaddu mugtay yani warbixinaysa ee ummadda wuxuu sheegaysa inay magaranaysa ay xaqaa'iq ku salaysnaato. Ta kale, xeerka saxaafadda qoriga waxa weeye inay wax noqoto wax balance ama dhexdhexaada, oo haddii adiga mugtay wax lagugu mugtay yani eedeynayo, in fursad aad wixii ka jawaabta lagu siiyo intaan mugta wixii la qorin, oo la yidhaaho: "Wasiir, waxyaaba caynkaas ayaa la yidhi, maxaad ka qabtaa?" Marka taasina ma dhacdo. Waxa weeye wax yani saxaafadda sharar warar dhinac u janjeero dee mugtay dacaddii kugu samaynayo, adigana fursad lagu siin inaad ka hadasho ayaa yimaada. Taana really de in la ilaaliyo, ixtiraamna la ixtiraamo xeerarka moogtay u yaala saxaafadda ayaa muhiima. Waxay yimi xildhibaano badan oo xanaaqsan oo yidhi: "War waxaanaad magaranaysaa damacday waa maxay? Magaranaysaa sharci kabood baa tahay oo dee baidmay waa diiday inaad timaado, maxaa golayaashii timaado, oo dastuurkii baad jabinaysaayo." Dee waxyaabaha kalifisa wax weye waxaasaa la akhrisanaya. Marka iyadoo waxba laga weydiin. Runtii waxaan really marka aad iyo aad u adkeynaya saxaafadda, iyadoo bikulli ixtiraam aan jeclahay saxaafadeenu sida inay magtay u madax banaanaato, warbaahinta in magaranaysaa hadee beedmaayo ay ka inaga ilaaliso wixii dhaawac inagu keeni karaya, wax la yidhaha responsible reporting ama yacni si mas-uuliyadi ku dheehan tahay inay inoogu warramaan.
Mashruuca saliidda bal maxaad xog ka haysaa?
Walaal, horta marka ugu horeysa masiirkeenu wuxuu ku xidhan yahay inaynu aad iyo aad u wada ilaashano, inaynu aad iyo aad u ilaashano. Waxa weeye waa mashruuc really mustaqbalkeenu aad ugu xidhan yahay. Yaynaan really dib u dhac ku keenin, dib u dhac ugu keenin howlgallada shidaalka. Haddaynu si khalada u tarjumno, dib u dhac bay inagu keeni karaan. Waa inaynu ka ilaalinaa wixii been abuura ee magaranaysaa wax kama jiraana in really sheekooyinkan howlahan shidaalka, howlgallada shidaalka lagu soo qaado, waayo arrimaha caynkaasi haddii la sameeyo oo aada loogu nuuxnuuxsado, waxay keeni karaan khalkhal iyo manjahabaabin ayay gelin karaan sharaa'igan moogta inala jooga ee waxayna la qabanaya. Waa sharaa'ig ajaaniba, way la socdaan, laakiin waxay saxaafaddeena qorayso way inala joogaan, dad baa u jooga u warramaya. Marka dee haddii waxyaaba caynkaasa moogta har iyo habeen sharaa'idkeena lagu soo qoro, dee qudhoodu waxay xasilino darri iyo magaranaysaa iyo khalkhal baa geli karaa. Waxaa dhici karta markaa dee inay magaranaysaa shaqooyinkiiba joojiyaan. Marka runtii waxaan kaloo ka dalbaya axsaabta mucaaridka in ay magaranaysaa yani ilaaliyaan inay la siyaasiyaday qadiyadda la siyaasaday, inay aada inooga ilaaliyaan, waayo dee arrintan shidaal baadhistay waxa weeye qaranka saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa mustaqbalkiisa. Waa arrin aada muhiim dalkeena mustaqbalkiisa u ah. Marka in arrintaa really laga ilaaliyo siyaasadayn oo si khalada loo turjumo, aad iyo aad baan magaranaysaa muxuu ahaayey aan ka uga dalbaya axsaabta mucaaridka oo arrintaas siyaasadda laga fogeeyo. Mas-uuliyaddana runtii axsaabtu male inay really ka hadasho arrimaha shidaalka, sida jaraa'idka qaarkood ka muuqatay maanta inay ka hadlaan ama magaranaysaa mugtay dee ay yani ka taliyaan. Mas-uuliyadda runtii waxaa leh dowladda dhexe. Waxaan doonaya inaan taabto qodobka 12aad faqradiisa afraad ee dastuurka oo odhanaysa: khayraadka dabiiciga ah ee dalka waxaa mas-uulka ah dowladda dhexe, waxaanay qaadaysaa tallaabo kasta oo suurtagala si loo baadho loogana faa'iidaysto khayraadka ku jira beriga iyo badda dalka. Ilaalinta khayraadka dabiiciga ah iyo sida ugu habboon ee looga faa'iidaysan karo xeer ayaa qeexaya runtii xeerarkaas. Markaa sidaa darteed dowladdu shacabka, dowladdan shacabku doortay, ha loo daayo mas-uuliyadda inay xigto maamulkeedana magaranaysaa doonta ha lagu aamino maamulkeeda ayaan odhan lahaa. Axsaabtana runtii sitaa ayaan ku adkeynaya inay magaranaysaa mas-uuliyadda noo daayay inaan anagu maamulo dee naloo igmaday. Waxa hadda aanu wadnaa, sida magaranaysaa dee uu dastuurku dhigayo, inuu jiro xeer lagu hago howlahan. Sharcigii hore betroolka waa sharci qadiima buu ahaa oo duugoobay oo toddobaatanadii iyo lixdanamadii la sameeyey oo aynu ka dhaxlay dowladdii aynu ka mid nahayn berigii hore intaynaan xorriyaddeedna dib ula soo noqon muddo 22 sana ah.
Marka sharcigaasi wuxuu ahaa sharci qadiima oo la doonayay in laga ansixiyo golaha. Aanu aad iyo aad moogtay dowlad ahaan uga hadalay, aanu nidhi sharcigaasi inama anfaco. Sharciga markaa shirgudoonkii baarlamaanku uu nala qaatay inaanu sharci maanta anfacaya dalka waqtigan xaadirka la jooga aanu ahayn. Sharciga markaa waanu la soo noqonay. Waxaanu hadda markaa wadnaa sharci cusub inaanu ummadda dalka u samayno oo lagu hagayo xeer cusub oo lagu hagayo arrimaha shidaalka. Xeerkaas oo iminka hawshiisa aanu gallay sharikad caalamiya oo qariiqaaniina looyara oo ku takhasusa dalal badan oo Afrikaana u sameeyey shuruucda caynkaasa ay nagala shaqaynayaan arrintaa. Iminka waxaanu doonayna markaa inaanu hawsheedii gallo, waanu ku jiraa, contractka waanu la saxeexanay. Waxaa markaa lagu bilaabaya marka hore in la sameeyo siyaasad batrool, waxaa ku xigaya in xeerkii batroolka la sameeyo, waxaa ku xigaya in la sameeyo xeer hoosaadyadii batroolka lagu hagayo hawlihiisa oo la petroleum regulation, waxaa ku xigaya in la sameeyo waxa la yidhaha Oil Revenue Act oo ah sida khayraadka dakhliga haddii Ilaahay ina siiyo batrool inaynu la soo baxno sida magaranaysa loo qaybsanayo, aanan ahayn wax ama reer leeyahay ama moogta region leeyahay aanu noqonayn. Taana waxaan really ka shaafiyaya shacabka, haddii waxay noo soo baxaan waxa weeye sharcigaa aynu isleenahay aynu samaysanayno aynu ku howlanahay ayaa hagi doona. Dowladda markaa joogtana lagu hadlayn maayo, cidda markaa magaranaysa gacanta ku hayana lagu hadlayn maayo. Xeer ayaa sugaya wixii khayra inoo soo baxa sidii loo qaybin lahaa, waxa miisaaniyadda gelaya, waxaynu dhiganayno mustaqbal ahaan u dhiganayno, waxaynu infrastructure iyo waddooyin ku samaysanayno. Marka insha Allah kaas howlahaasina waxaan jeclahay sanadka soo socda lixdiisa bilooda ugu horeeya in xeerarka aan ka hadlayna inoo dhammaadaan oo inoo tafatirmaan. Xeerarka qol madow kuma samaynayno haddaanu dowladda nahay. Waxaanu ka qayb gelinaynaa guddiyada qaabilsan baarlamaanka qaabilsan ee wakiilada qaabilsan ee ah guddiga khayraadka inay nagala shaqeeyaan oo nala moogta curiyaan oo aanu moogta ka wada moogta xaalo, workshops la sameeyo, laga wada arrinsado iyagoo khubarada caalamiga ay nala shaqaynayaan. Waanu isla soo qaadnay guddigan cusub maalintii dhawatay halkan noogu yimaadeen xubno ka midi sidaanu wada shaqayn arrintaa uga yeelan. Shuruucdan cusub aan iminka aanu wadno ma aan noqonayaan shuruuc aanu magaranaysaa meel madow anagu wasaarad ahaan aanu moogtay ku curinayno. Waxa weeye waa shuruuc aanu u bandhigayno hay-adaha waxyaha dowladda ee magaala moogtay arrintan ay qaabilsan, ay ka mid tahay muxuu ahaa guddida khayraadka dabiiciga ee baarlamaanka inay nagala shaqeeyaan. Waxaanu ku casunnay xafiiska xubno ka mid ah shalay. Waxaanu u ballansannahay inaanu shir ballaadhan wada yeelano guddigoo isu dhan. Insha Allahu hawshaasina markay bilaabanto waxaanu qayb buuxa ka siinaynaa inay nagala qayb galaan curintiisa iyo falaqadiisa shuruucda cusub ee batrool aanu dalka u wadno. Waxaanay noqonaysaa wax ay magaranaysaa aanu hareeraha laga wada taagan yahay oo dood badan laga qaadanayo oo aan magaranaysaa wax un dhinac ka socda aanu noqonayn insha Allah. Marka runtii waxa weeye mas-uuliyaadka ay hayaan iyo waajibaadka ay leeyihiin mar raba dad dowlad is hortaagaysa inaanan ahayn. Wasaaraddina had iyo jeer waxay diyaar u tahay in ay la shaqayso xubnaha kale, waxyaha kale dowladda ay ka mid yihiin baarlamaanku iyo garsoorku ay ka mid yihiin. Marka annaga runtii wax dhib oo really arrintaas inagu haysa ma jiro inaan wada shaqayn taama wada yeelano baarlamaanka insha Allah hadii Ilahay ka dhigayo.
Wasaaradda tamarta iyo macdantu waxaa maanta ay ugu fadhidaa waddanka qiime aada u fara badan marka la eego mustaqbalkiisa, hadday noqoto dhinaca tamaraha iyo dhinaca macaadintaba. Waxaa jira, wasiir, dad kala baxa waddanka macaadin contrabana oo gegada dayuuradaha ee Cigaal Airport dhowaanta qaar baa lagu qabtay. Dadkaasi maxaad ka ogtiin?
Walaal, arrintaa aad baan uga wada hadalnay annaga iyo wasaaradda duulista iyo hawadu. Shir weyn baanu beri dhex maalin dhexdaas yeelanay annaga iyo wasiirka moogtay wasaaradda duulista iyo agaasimayaasha wasaaradda sidii arrintaa loo xakameyn lahaa. Wareegto ayaanu ka soo saaray mar aan sii fogeyn, oo wareegtadaas runtii aanu meel walba u daadejinay oonu kala kaashanay maamulka boliiska, taliyayaasha boliiska ay markaa meel walba u dhaadhiciyeen dekad walba iyo board walba iyo xad walba aynu leenahay si loo ilaaliyo wixii magaranaysa macaadin ay naga baxaysa. Khaasatan matalan airportada oo kale. Waxa weeye waxaanu aanu isla qaadanay wasaaradda duulista inaanu si nidaamsan aanu uga wada shaqeyno iyaga iyo customsku iyo aan cid matelisa wasaaradda matelisa waxaan garanaysa sidii loo eego inaanu ka wada shaqeyno, qorshana aanu ka wada yeelano. Marka hadda qorshe cusub ayaanu wadnaa, waanu doonayna inaanu u gudbino Wixii madaara ah ee dalkeena, hadday Hargeysa noqotay, hadday Berbera noqotay, hadday meelo kale noqotaba, sidaanu magaranaysaa nidaam aanu ka wada socono annaga iyo Wasaaradda Duulista iyo Hawadu aanu uga yeelano si aanu arrimaha xakamayn lahayn. Runtii markaan, Xuseen, kuu sheego, waxyaabahan yar ee laga hadlaya, la dhoofinaya ee ka baxaya dalkeena, wax really qiimo weyn oo cajiiba oo really dee yacni samaynaya maaha, laakiin dee in really la dhiirigeliya maaha, waa in la muujiya waxaas inay wax kheyr sharciya yihiin. Dhagax yaroo mid jeeb ku sito, jeebka ku sita oo aan really wax weynayn, inta badan garanaynba wuxuu sito, inta badan ba aanu garanaynba wuxuu sito ayaa badan. Muxuu ahaa markaa runtii waxyaabaha really airportada laga qaadqaaday oo la dhoofiyana waxa weeye dhagaxantan yaryar ee fusuusta ee waxyaabaha caynkaasa. Macaadinta runtii dalkeena wax tari karta ee haddii dee magaranaysa dee la mugtay la xado, wax inaga inoo dhimaya oo macaadinta inoo soo bixi kara la weli ee dee industrial minerals waxa la yidhaahaa. Taasina wax jeeb lagu ridanaya ama mijadad lagu qaadanaya maaha, waa wax really maraakiib ka qaadayso dalkeena. Marka taa weytaynu higsanahay insha Allahu inaynu magaranaysaa dalkeena wax soo saar ballaadhan uu ka yimaad kasoo baxo oo magaranaysaa muuqda oo dhaqaalaheennana magaranaysaa saameyn weyn oo wanaagsan ku yeelan kara. Laakiin ma doonana inaanu runtaa lafteeda arrimaha yaryar ee dhacaya ee kheyr sharciga ee magata waxyaabaha yaryar la qaadanaya inaanu magaranaysaa aanu joojino aanu jecel lahay. Aad iyo aadna waan ugu dadaalayna, waanu ku hawlanahay hawshaas aanu jari lahayn.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka tamarta iyo macdanta ee Somaliland, Xuseen Cabdi Ducaale, waan ku waraystay xafiiskiisa. Barnaamijkan gaarkaana intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan dhammaantiin ku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.